Kulankan wuxuu ku saabsan yahay uu qayb ka yahay geedi socodka wadatashiga dib u eegista dastuurka oo muddo dheer soo socday, sanado badan, haddana meel xasaasi ah maraya. Wadatashigaas ama la tashigaas waxaa qayb ka noqonaya waxgaradka Soomaaliyeed oo qaybihiisa kala duwan oo isimada ay muhiim yihiin, qayb muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah. Kuma koobna gobolka Banaadir oo aan maanta ku sugannahay, wuxuu gaari dalka qaybihiisa kala duwan. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogtana la tashiga iyo aragtidooda in lasoo dhageysto oo himilo geedi socodka dastuurka Soomaaliyeed oo himilooyinka ummaddan saldhig u ah si uu qayb uga noqdo wuu socon doonaa. Kulankan muhiim ahmiyad gaar ah ayuu leeyahay oo waxgaradka waxaa usii waxgaradsan isimada oo aasaaska dowladnimada Soomaaliyeedna tiirarka bilowga 60kii saldhig u ahaa, ilaa haddana dowlad dhisidda Soomaaliyeed qayb muhiima ka ah, oo Soomaaliya markii ay burburtay oo la isku soo celinayay saldhig looga dhigay taladeeda. Innagoo ka duulayna marka ahmiyaddaas isimadu leeyihiin oo ah inaan dowlad dhisidda looga maarmin, laga soo bilaabo xilligii gobonimo doonka iyo maanta oo Soomaali dib jamhuuriyadda cusub dib loo yagleelay dhowr iyo toban sano ka horna aan ognahay doorka ay kasoo qaateen. Waxaan sidoo kale ognahay geedi socodka dastuurkana ahmiyadda ay taladooda iyo waayo aragnimadooda iyo fiirooyinkooda ahmiyadda ay leeyihiin. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay annagoo isku duuban oo hay-adihii baarlamaanka iyo dowladda iyo guddiga madaxa bannaan inaan kulan gaar ah aan isimada Soomaaliyeed la yeelano oo aan ku koobnayn gobolka Banaadir, laakiin meel kasta oo suuragal ahna aan ugu tegi doono. Wasiirka noo furi doona shirka oo aan ku wareejin doonaa, laakiin adinka ayaa muhiima inaan idin dhegeysano, adinka ra'yigiina iyo aragtiyada aa ka qabtaan shantan cutub oo hadda inoo furan oo ajandaha inoo ah. Waxaan filaa in guddiga madaxa bannaan ay warbixin yar nala wadaagi doonaan markii wasiirku inoo furo, kadibna aad sidoo kaleeto aad haysataan su-aalo saldhig u ah oo la rabo doodiina iyo fiirooyinkiina inay saldhig u noqdaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maalintii ugu dambeysa maaha, waqti badan aan soo heli doonaa. Qabyo qoraalka markii lasoo idleeyana kulan kalaan yeelan doonaa. Dalkana daafihiisana iyo state kasta iyo gobol kasta oo suuragal ahna isimada Soomaaliyeed oo jooga sidaan oo kale ayaan ula tashan doonaa.